Magaalo hoog iyo halaag ayay isu bedeshay magaaladii Luuqeed, islamarkaana saacad kasta waxaad arkaysaa ciidamo koobla yuurar ah oo korka ku haysta rasaastooda, islamarkaana u diyaar garoobaya dagaal. Dhawaaqa rasaasta iyo sidoo kale goosgooska hubka noocyadiisa kala duwan ayaana laga maqlayaa qaybo ka mid ah magaalada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Khasaare lixaad leh ayaana lasoo werinayaa sidoo kale inay ka dhasheen dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaan doonayaa daawad ina muuqaalkan kugula wadaago Luuq oo maalintii labaad oo xiriira dagaal xooganay ka socdo, islamarkaana maleeshiyaadku ay isweedarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Aaway kaalintii laamaha amniga maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka howlgala deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya? Si ahaatee daawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka le garay, share garay, sii wadaag asxaabtaada rateena qaybta faaladan ugraab. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta dagaal qaraar uu dib uga qarxa aaga degmada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo nin waanahanba colaadu ay ka taagna dalkaasi. Dagaalka oo ah mid xoogan ayaa lasoo wariniyey inuu saaka ka qarxa aaga beerta Salaadey oo qiyaastii 4 kilomitir kaliya u jirta degmada Luuq, sida ay sheegeen ila wareedyo dadka deegaanka ah. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalka uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee magaaladaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka uu daba socdo mid kale oo shalay maleeshiyaadkan ku dhex maray isla degmada Luuq, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraanta ilaa laba qof, halka ay sidoo kale ku dhaawacmeen shan kale, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo dadka deegaanka ah. Xaaladdu weli waa mid kacsan, waxaana labada beelood helayaan gurmadyo ciidan, taasi oo sii dareysa xiisada ka taagan halkaasi. Maleeshiyaad ka dagaalamaya ayaa waxaa hore heshiis u kala dhex dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse waxaa ku yimid fashil, iyadoo mar kale uu dib u bilaabay xabaddu. Gedo ayaana waxaa ka jirta xaalad adag, waxaana gobolka ka taagan xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dagaalamay qeybo ka mid a gobolka Gedo ay ku jirto degmada Baardheere ee gobolkaasi. Hase ahaatee hadda durbadiiba waxaa muuqatay inay dib uga soo biireen deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaad ka hubeysan, kuwaasi oo ku dagaalamaya qaybo ka mid a bartamaha iyo sidoo kale duleedka magaalada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale iyaguna horey ugu baxay, islamarkaana labada garab ee ku dagaalamaya magaalada Baardhe waa magaalada Luuq ee gobolka Gedo heshiis u kala dhex dhigay, iyagoo sidoo kale cabsi geliya, sidoo kalena tilmaamay in cid kasta oo jebisay heshiiskaasi ay la kulmi karto cawaaqib baahsan. Hase ahaatee uma muuqato amarkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya eema maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kii argagixisada ka yimid inuu midna ka dhaqangala magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waa magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana muuqata durbadiiba in dagaalo xoogan dib uga qarxeen. Waxa warar ee kasoo kordha daawadayaal waxaan idinku soo gudbi doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwana xiga. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garey oo lasii wadaag asxaabtooda rataana qaybta faallada nugraab. Waad ku mahadsan tahay daawashada socodka wararkeena. Amaan Allah. Magaalo hoog iyo halaag ayay isu bedeshay magaaladii Luuqeed, islamarkaana saacad kasta waxaad arkaysaa ciidamo koobla yuurar ah oo korka ku haysta rasaastooda, islamarkaana u diyaar garoobaya dagaal. Dhawaaqa rasaasta iyo sidoo kale goosgooska hubka noocyadiisa kala duwan ayaana laga maqlayaa qaybo ka mid ah magaalada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Khasaare lixaad leh ayaana lasoo werinayaa sidoo kale inay ka dhasheen dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaan doonayaa daawad ina muuqaalkan kugula wadaago Luuq oo maalintii labaad oo xiriira dagaal xooganay ka socdo, islamarkaana maleeshiyaadku ay isweedarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Aaway kaalintii laamaha amniga maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka howlgala deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya? Si ahaatee daawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka le garay, share garay, sii wadaag asxaabtaada rateena qaybta faaladan ugraab. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta dagaal qaraar uu dib uga qarxa aaga degmada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo nin waanahanba colaadu ay ka taagna dalkaasi. Dagaalka oo ah mid xoogan ayaa lasoo wariniyey inuu saaka ka qarxa aaga beerta Salaadey oo qiyaastii 4 kilomitir kaliya u jirta degmada Luuq, sida ay sheegeen ila wareedyo dadka deegaanka ah. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalka uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee magaaladaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka uu daba socdo mid kale oo shalay maleeshiyaadkan ku dhex maray isla degmada Luuq, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraanta ilaa laba qof, halka ay sidoo kale ku dhaawacmeen shan kale, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo dadka deegaanka ah. Xaaladdu weli waa mid kacsan, waxaana labada beelood.
Helayaan gurmadyo ciidan, taasi oo sii dareysa xiisada ka taagan halkaasi. Maleeshiyaad ka dagaalamaya ayaa waxaa hore heshiis u kala dhex dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse waxaa ku yimid fashil, iyadoo mar kale uu dib u bilaabay xabaddu. Gedo ayaana waxaa ka jirta xaalad adag, waxaana gobolka ka taagan xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dagaalamay qeybo ka mid a gobolka Gedo ay ku jirto degmada Baardheere ee gobolkaasi. Hase ahaatee, hadda durbadiiba waxaa muuqatay inay dib uga soo biireen deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaad ka hubeysan, kuwaasi oo ku dagaalamaya qaybo ka mid a bartamaha iyo sidoo kale duleedka magaalada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale iyaguna horey ugu baxay, islamarkaana labada garab ee ku dagaalamaya magaalada Baardhe, waa magaalada Luuq ee gobolka Gedo, heshiis u kala dhex dhigay, iyagoo sidoo kale cabsi geliya, sidoo kalena tilmaamay in cid kasta oo jebisay heshiiskaasi ay la kulmi karto cawaaqib baahsan. Hase ahaatee, uma muuqato amarkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya eema maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kii argagixisada ka yimid inuu midna ka dhaqan galay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waa magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana muuqata durbadiiba in dagaalo xoogan dib uga qarxeen. Waxay warar ee kasoo kordha, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbi doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwana xiga. Nagu soo bir oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garey oo lasii wadaag asxaabtooda aragtaana qaybta faallada nugraab. Waad ku mahadsan tahay daawashada socodka wararkeena. Amaan Allah. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta dagaal qaraar uu dib uga qarxa aaga degmada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo waanahanba colaadu ay ka taagna dalkaasi. Dagaalka oo ah mid xoogan ayaa lasoo wariyey inuu saaka ka qarxa aaga beerta Salaadey oo qiyaastii 4 kilomitir kaliya u jirta degmada Luuq, sida ay sheegeen ila wareedyo dadka deegaanka ah. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalka uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee magaaladaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka uu daba socdo mid kale oo shalay maleeshiyaadkan ku dhex maray isla degmada Luuq, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraanta ilaa laba qof, halka ay sidoo kale ku dhaawacmeen shan kale, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo dadka deegaanka ah. Xaaladdu weli waa mid kacsan, waxaana labada beelood helayaan gurmadyo ciidan, taasi oo sii dareysa xiisada ka taagan halkaasi. Maleeshiyaad ka dagaalamaya ayaa waxaa hore heshiis u kala dhex dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse waxaa ku yimid fashil, iyadoo mar kale uu dib u bilaabay xabaddu. Gedo ayaana waxaa ka jirta xaalad adag, waxaana gobolka ka taagan xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dagaalamay qeybo ka mid a gobolka Gedo ay ku jirto degmada Baardheere ee gobolkaasi. Hase ahaatee, hadda durbadiiba waxaa muuqatay inay dib uga soo biireen deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaad ka hubeysan, kuwaasi oo ku dagaalamaya qaybo ka mid a bartamaha iyo sidoo kale duleedka magaalada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale iyaguna horey ugu baxay, islamarkaana labada garab ee ku dagaalamaya magaalada Baardhe, waa magaalada Luuq ee gobolka Gedo, heshiis u kala dhex dhigay, iyagoo sidoo kale cabsi geliya, sidoo kalena tilmaamay in cid kasta oo jebisay heshiiskaasi ay la kulmi karto cawaaqib baahsan. Hase ahaatee, uma muuqato amarkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya eema maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kii argagixisada ka yimid inuu midna ka dhaqan galay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waa magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana muuqata durbadiiba in dagaalo xoogan dib uga qarxeen. Waxay warar ee kasoo kordha, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbi doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwana xiga. Nagu soo bir oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garey oo lasii wadaag asxaabtooda aragtaana qaybta faallada nugraab. Waad ku mahadsan tahay daawashada socodka wararkeena. Amaan Allah.